In gobolladii dalka oo dhan ay matalaad helaan, in maxay ahayto ay xuquuq helaan, gobolkii Banaadirna uusan xuquuq helin. Haddana haddii la yidhaahdo waa laga hadlaa gobolka Banaadir ama doodiisaa la keenaane, qof walba uu darafka ku dhegan yahay uu leeyahay saan suuragal maahan, sidaan suuragal maahan. Kiisina wuu haystaa oo waxaa waa meel u yaallaa, kii kaleeto oo aan waxba haysanne inuu wax qabsado looma ogolo. Marka sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in darfaha looga foqo gobolkan Banaadir. Qof walba oo Soomaaliyeeda xuquuq ku yeelan karo, waa loo ogol yahay. Annagii deegaankan aan nalagu tirinayaa xuquuq la'aan ah. Marka in maxay ahayto culayskiina saarnaa haddana in la sii lada jabbaaro, culayska la sii saaro, doodiisa maalin walba oo ay noqoto marxaladdii dalka dhan laga hadli lahaa, in gobolkan Banaadir culays la sii saaro oo canshuurtii dadka canshuur bixiyaasha ahay aysan xuquuq helin, wax sax ma ahan. Gaar ahaan dadkii ani aan matalo kuma lahan aqalka sare matalaad kuma lahan. Beeshanaad waxbaa laga siiyo, wax fadhisaa laga siiyo dee oo quursi ah oo la leeyahay hal qofood ama wax la mid a ha la siiyo, wax saxna maaha. Beelaha oo beeshanaad ay ka kooban yihiin way badan yihiin, laakiin gaar ahaan dadka ani aan matalo ee gobolkan Banaadir degan oo aanan looga ogolayn in maamul goboleed ay wax qaybsi laga soo siiyo, haddana in gobolkan Banaadir lagu sii dhibo oo la yidhaahdo gobolkan Banaadir matalaad ma helaayo, wax sax maahan. Soomaalina waxaa waaye Soomaaliya u gar dhiganaynaa maanta. Annaga waxaan rabnaa in matalaad sax aan helno oo nalaga dhaafo keyga anaa iska leh, kaagana waan kula leeyahay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, waxaan rabaa inaan hore u galo qodobada. Waxaan u malaynayaa waxaa naloo sheego shantiriskii la ansixiyey ee baarlamaanku ansixiyey ku qornaa qodobkan, cutubkan ilaa qodobka 95aad inay doodu ay hadda ku salaysnayd. Marka innagu waxaan ku joojinay ama aan anigu shakhsiyan ku joojiyey meeshii ay doodu ku salaysnayd. Qodobka kaleeta iyo wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayaa markii la furo ayaan u gudbi doonaa. Cutubka lixaad qodobkiisa 80aad farqada ugu horeysa ee koowaad waxaa la qoray awoodda sharci dejinta waxaa iska leh baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka aniga waxaan keliya raacsiiyey meeshaas oo keliya in la dhaho lagu sii adkeeyo. Raalli ahaada. Awoodda sharci dejinta qaranka, awoodda xeer dejinta qaranka waxaa u xil saaran baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka oo keliya in la raacsiiyo, cid kale oo xaq u leh inay sharci dejisaa inaysan jirin, isagoo lahaa cid kalena la yeelan kartaa. Marka taa waxaan dhahay kelimadaasaan raaciyey. Qodobka 82aad farqadiisa saddexaad, xeerka gaarka ah ee lagu nidaaminayo madaxweynaha, waxaa la yidhi marka uu xilka ka dego wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharafeed aqalka saruu noqonayaa, xeer gaar ahna lagu nidaaminayaa. Xeerka gaarka ah oo lagu nidaaminaya lama sheegin cidda dejinaysa, cidda laga sugayo oo soo qoraysa cidda ay tahay lama sheegin. Marka aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo maadaama aqalka sare aada u wareejiseen madaxweynihii inuu mimbar ka noqdo, in aqalka sare uu sameeyo xeerka lagu nidaaminayo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha ka mid noqoshadiisa. Marka in la qaydo oo laga dhigo aqalka saraa samaynaya, bedel uu iska furnaan lahaayo oo hadhow la isku qabsan lahaa awooddiisa, cid samaysana aan la garan lahayn. Intaasaan aan dhihi lahaa.
Haddii baarlamaanka la leeyahana si kastaba la caddeeyo, laakiin aniga aragtideyda waa in aqalka sare la yidhaahdo. Qodobka 83aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da iyo fa iyo ja, maxaa la dhahaa, ga aan dhehe ama d f g, saddexdaba waxbaan aan ka idhi. Midda ugu horreysaa waxa weeyaan waa da'da xubinta aqalka sare noqonaysa iyo xubinta golaha shacabka xildhibaan noqon kara. Midna waxaa la qoray 35 aqalka sare, golaha shacabkana waxaa laga dhigay 30. Aniga waxaan qabaa in loo daayo 25-kii si dhallinyarada loo siiyo dowrkooda oo ay u helaan, maxaa la yidhaahdaa, mar walba waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo coda haddii ilaa yidhaahdo, sida looga fakarayo iyo go'aankeeda oo ay gacanta ugu jira dad gaara ma noqon doonte, wuxuu aadi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Marka qofkii kifaa'adiisa iyo capacitigiisa leh, ama dhallinyaro ha noqdo ama ha weynaade, inuu xaqiisa laga tuuro, laga dalfiyo ma waafaqsani. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo loo daayo dhallinyaradoo dhan inay ka qaybgeli karaan, 25-na lagu celiyo. Qodobka kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa kala duwanaanshaha xagga khibradda, iyadana 3 sano iyo 5 sana laga kala dhigay labada aqal. Haddii aqalka sare horta khibrad ka badan golaha shacabka looga baahan yahay, waxay ahayd in dee waajibaadka iyo howlaha iyo mas'uuliyaadka laftirkiisa iyo issueska waaweyn ee go'aamada laga gaarayo ayada laftirkooda aqalka sare in loo raro, ilaa dee khibraddii xaggaad geyseen moogtahay. Haddii 5 sano khibradda aqalka sare laga rabaa ay tahay, waxyaabaha waaweyn iyo malafaadka culculusna aqalka sare geeya. Marka malafaadkiina waa soo rarteen oo in badan oo ka mid a halkan aad keenteen, xaggiina khibraddii baad la aadeen oo waxaad tidhahdeen intana 3 sanaa laga rabaa, xaggana 5 sanaa laga rabaa. Marka cadaaladda ha la aado. Ayaanta guddiga waa aan meel kalean ku sheegi doonaa. Waxaa jira qodob kaleeto oo asagana isla dee waxaan ka hadlayaa qodobka siddeetan iyo waxaan ku jiraa 83aad farqadiisa koowaad xarafkiisa G marka laga hadlaayo, waxaa la yidhi waxaa lagu daray qodob halbeeg ah oo xubinta daacadnimo iyo ammaano. Daacadnimo iyo ammaano lama qiyaasi karo. Daacadnimada iyo ammaanadu wax la taaban karo ma aha. Marka halbeeg ma noqon karo wax lagu xusho. Qof kastaa waa daacad, qof kastaa Ilaah u ka cabsadaa, qof walbaa waa wanaagsan yahay, laakiin waa su isu arko. Marka ka tira, aniga uma arko in dastuurka daacadnimo iyo ammaano lala aado oo qofka lagu soo xusho. Xildhibaan inuu ku noqon karo inuu daacad yahay, inuu ammaano yahay, halbeeg oo loojiga ma ahan ay la tahay. Marka kaana in laga tiraan qabaa. Qodobka 84aad, qodobka 84aad xarafkiisa fa iyo maxaan idhaahdee faqrada xarafkiisa ga marka la joogo muddada xilhaynta dhammaadka, waxaa lagu daray inuu xubinnimada ku waayi karo qofku in muddaxileedku uu dhammaado. Muddaxileedku markuu dhammaado xubinnimada xildhibaanku waa weynayaa baa la yidhi. Halkaas waxaan rabaa inaan iskortaago, waxaa ka dhalanaysa waajib. Horta markii xubin muddaxileedkaagu markuu dhammaado, hadda sida waddankanagu ku jiray xaaladaha iyo duruufta waad la socotaan, qajajacdaas iyo qabqabsigaasaa maalin walba yimaada. Waxaa si caadiya la sheegaa inuu baarlamaanka baarlamaan kala bedelo inay tahay, laakiin aanay go'aynin qofkii xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii. Muddaxileedka haddii aad tidhaahdaan, haddii la yidhaahdo marka uu dhammaado muddaxileedku weynayaa xubinnimadiisa automatically, intii dastuurka u qeexaya ama 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto, markay dhammaato waxaa ka dhalanaysa inay xuquuqdu lahaa qof ka go'do, waajibaadkii lagu lahaana ay go'do, ilaa xubinnimadiibu waayey. Marka waxaan qabaa qodobkaa inaan halkan lagu qaydin oo xubinnimada waxaa qofku ku luus garayn karo dhimashada iyo istiqaalada iyo inaan lagu darin qodobkaanaan qabaa ee halkan laga dhaafo, laga tiro. Haddii kale automatically waxay noqonaysaa xubinnimaday ku xirnaanayaan xuquuqda iyo waajibku. Sidaa darteed dastuurka cidna maalin walba ma saxayse eh wax la taaban karoo la ma noqon doono. Marka taana intaasaan ka dhihi lahaa. Qodobka 85aad, dhaarta guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xildhibaanada dhaarinayaa la yidhi. Hadduu safro, hadduu xanuunsado, haddii si kale wax ka noqdaan, hadduu diido inuu yimaado, wax beddela ma jiro. Waxaa qoran kaliya waxaa dhaarin kara guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka at least ama qofuu u wakiisho In la yidhaahdo si kaleeto haddii isaga duruuf qabsato cid kaleeto oo bedeli karta inay jirto ayaa fiicnaan lahayd. Keligiisa hadda meesha ku qoran waa sax, isagaan aaminsanahay inuu yahay qofka xaqa u leh, laakiin dee hadduu la waayo waa inay jirtaa cid ka naa'ib noqon karta oo beddelkiisa geli karta. Qodobka 87aad dhaarta laftarkeeda siiqaday u qoran tahana yaraha waxaan soo jeedin lahaa in la qurxiyo oo lagu laabto. Qodobka 87aad farqadiisa koowaad, qodobka 87aad farqadiisa koowaad waa la qaban karaa baa la yidhi doorasho xilligeeda ka soo hormarta. Meesha la yidhi qodobka farqada koowaad waxaa lagu qoray lama qaban kara labada sano hore ugu horeysa doorasho xilligeeda ka soo hormarta. Anigu waxaan qabaa bisha koowaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad baa la qaban karaa doorasho xilligeeda ka soo hormarta, laakiin doorashada xilligeeda ka soo hormarta ee la qabanayaahi sidee u eg tahay, goormay tahay in la qabto, ma qeexayo qoraalka aad soo samayseen, ma uu qeexayo. Aniga waddanku markuu axsaab yeesho oo axsaabta ay xukuumad la dhiso oo xukuumadda la dhisay ay xukuumad la dhisi waayaan ka wadaa, axsaabtii hadduu hal xisbi ku guulaysan waayo aqlabiyaddii oo u baahnaa, hadday suurtaabi weyso axsaabtii inay inta isu tagaan dowlad mida wada dhistaan, maalintaa waxaa lagu qasban yahay in madaxweynuhu uu amro ama soo saaro xeer uu ku kala dirayo baarlamaankii si aqlabiyad cusub iyo xildhibaano cusubi ay u samaysmaan. Laakiin ayadoon taasu imaanin waxa kalood meesha ku qorteen oo dhan mugdiyaa ku jira, wax la fahmi kara ma aha. Haddii marka aad u jeedaan, haddaad taa u jeedaan, waa in sidan loo saxaa. Doorasho wakhtigeeda ka soo hormartay waxaa la qaban karaa oo keliya haddii xisbi uu aqlabiyad waayo ama axsaabtii ay ku heshiin waayaan inay xukuumad wada dhistaan. Markaa kadib ijraa'aadka kaleeto iyo tallaabooyinka madaxweynaha loo siiyo o dhan inuu qaado waa waafaqsanahay, laakiin sababta waa in sidaa loo caddeeyaa. Haddaynan ahayna waa in meesha laga saaraayo laga tiraa. Waxaad ogaataan maalin walba madaxweyne mas-uula ama qof mas-uulii dalka ma joogo, mid baa xanaaqaya, qalinkiisa uu iska qabsanaya, waa kala diraya. Marka ina maalin walba baarlamaan la dumiyo iyo hadda waddamada Carabta mar raba magaciisa inaan sheego, laakiin mid ka mida ninkii xukumay baa waraqoraal soo saaray, 5ta sano soo socota xildhibaano lama dooran karo yiri. Kii joogana waa kala diray, 5ta sano soo socotana wuxuu geliyey hakad in baarlamaan la doortaba, waa baarlamaan la'aan. Marka inaan taasoo kale iska noqonnaa dee moogtaa waxay ku xiran tahay hadba qofka mas-uulka ah ee jooga kursiga sida uu u dhaqmi doono. Marka yaan albaabo aan la xiri karin la furin. Qodobka 90aad shuruudaha doorashada guddoonka marka laga hadlayey, si fiican in layga noodgalayaan aan jeclaan lahaa. War wax dhammaaday ma jira, maba bilaabina. Shuruudaha qodobka farqada koobaad xarafkiisa ga waxaa lagu qoray, waxaan qabaa horta in la tiro. Wax macno ah oo ay soo kordhinayso qodobkaasi ma jirto. Waxaa la yidhi marka qodobka la soo akhriyey, qodobka 90aad xarafka ga waxaa ku qoran, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan shuruudaha doorashada guddoonka labada golol ee baarlamaanka federaalka. Shuruudaha kale ee ku xusan xeerarka kale ee dalka la yidhi ayaa ka mida markii la soo tiriyey qodobada la soo tiriyey. Dastuurku ma daliishan karo xeerar kaleeto, isagaaba ugu weyn. Marka yay tahay shuruucda kaleeto oo ka dambaysa oo uu daliishanayo oo lagu gaarayo loo fiirinayo doorashada guddoonka haddii isaga dastuurkii la xadido? Dastuurka ugu weyn isagaa lagu tiirsadaayo dee la xigtaa, laakiin isagii baa cid kale xiganaysaa. Anigu aan cid kale isagii xiganaya ma garanayo. Marka shuruudihii markii la soo tiriyaa waxaa loo gadaalmariyey shuruudaha kale ee ku xusan xeerarka kale ee dalka. Hadday iga qarsoon tahay dee adinkaa garanaysaan, laakiin aniga waxay la tahay in meeshaa qodobkaa laga tiro. Isla marka qodobkaa 91aad ee ka had 90aad maya 91aad ee doorashada guddoonka, waxaan qabaa in lagu daro farqo kale, faqro kale in lagu daro oo dariiqa uu marayo marka qofka la dooranayo xubno badan markay yihiin isay isu kala reereebayaana ayaa la soo sheegay ilaa marka ugu dambaysa ay laba qofood noqoto. Laakiin markay laba qof yihiin keliya cidda tartamaysaa.
Laba qof keliya markay yihiin cidda tartamaysa, ma wareegaana la marayaa? Aniga waxaan qabaa markay laba qof yihiin in la yidhaahdo haddii murashaxiinta tartamayaahi yihiin keliya laba musharax, waxay ku kala baxayaan cod haldheeri ah. Afar wareeg in la maro iyadoo murashaxiintu marka koowaadba ay laba yihiin, ma u malaynaya inay loo jigto caqliga ay keeni karto. Wayna dhacday marar badanoo dee khaladkeedu wuu dhacay. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo labada murashax hadday murashaxiintu noqdaan tartamayaahi laba kaliya, waxay ku kala baxayaan automatically cod haldheeriya wareegga koowaadba. Ee lama marayo farqooyinka A iyo B iyo C waxa ay tilmaamayaan inaan la marin. Qodobka 92aad, xilweynta guddoonka. Guddoomiyaha guddoonka marka ay xilka weynayaan waxaa la sheegay, waxaan mar walba uun dee Soomaalida marka ay doodaha gelayaan halbeegooda waa qofka kursiga fadhiya. Hadduu xildhibaan yahay isagaa mooda in laga hadlayo, hadduu guddoon yahay isagaa mooda in laga hadlayo, madaxweyne hadduu yahay, wasiir hadduu yahay, qof walbaaba. Anigu qof kama hadlaye, dastuurkii Soomaaliyaan ayaan wax ka dhahayaa. Marka guddoonku ha iga raalli ahaadeen hadduu hadalkaygu kay rabeen noqon waayo. Qodobkan xilweynta guddoonka waxaa la yidhi horta maxay ku imaan karaan? Markii la qorayo waxaa la yidhi waxaa lagu dooranayaa cod haldheeri ah oo qofku guddoomiye ku noqon karaa wareegga u dambeeya. Marka ugu dambaysa labada xubnood tartamaya ahi wuxuu guddoomiye qofku ku noqon karaa hadduu helo cod haldheeriye. Laakiin marka xilka laga qaadayo waxaa la yidhi two-third u baahan yahay, oo wixii lagu keenay muu ku waayey xilka? Maxaa keenay inuu cod haldheeriye ku yimaado laakiin uusan codka ku weyn karin? Xildhibaanadii soo doortay 50 plus 1 hadday maya dhahaan kuwii shala keenay, ma xilka ma weyn karo? Caqliga insaankaa diidaya. Marka ani waxaan qabaa dastuurka horena waa ku qornayd, laakiin qodobkaa in la saxo oo lagu saxo waxuu ku weynayaa siduu ku yimid, cod haldheeriyou ku yimid, cod haldheeriyou ku weyn karaa. Sidaa in lagu saxan qabaa oo laga daayo two-thirdka lala aaday. Waxaa weeyaan qodobka 92aad farqadiisa koowaad xarafkiisa E. Qodobka 92aad, 93aad, kulamada wadajirka ah, farqada saddexaad ee qodobka 93aad ee ka hadlaya kulamada wadajirka ah, farqadiisa saddexaad, waxaan qabaa in inta dambe laga tiro oo dhahaysa haddii aan dastuurka si kale u dhigin. Haddii aan dastuurku si kale u dhigin, dastuurku waa kan aan ka hadlayno, adaaba qortayba, halkan aad ku qortay, waad caddaysay siduu u qoran yahay. Marka si kaloo dastuurkii u dhigi karaahi ma jirto ee waa waxyaabaha albaabada luuqyada oo laga soo geli kara dastuurka ha laga daayo. Marka si kaloo u dhigi karada ha laga dhaafo, taa ha laga tiraa qabaa. Qodobka 93aad, kulamada wadajirka ah, farqada shanaad, shir guddoonka labada gole marka laga hadlayey, waxaan soo jeedinayaa xarafka D, xarafka D iyo E. Shir guddoonka annagu dee ayaanta Burhaan iyo Xuseen Iidow kafeediina waa naga dhameeyeen. Wixii oo dhanna ma garanayo, wixii waa ku khasaarnay oo meel kale u rareen hadda aqalka saranahay. Marka xoogaa waxaad moodaa si fiican ay nooga shaqaysteene. Bal horta awoodaha labada aqal in la qaybiyo oo at least uun dee wax la isu reebay u baahan tahay. Meeshan la yidhi shir guddoonka oo dhan kulamada isu imaanayaan oo dhan guddoomiyaha, markii hore waxaa dastuurkii hore ku qornaa guddoomiyaha aqalka saraa iskale guddoonka, ama haddii shaki yaroo ku jiray aan xoogaa annagii tanaasulnay, wixii waa nala ku socodsiiyey. Marka shirarka kuwo waxaa jira mararka qaar dee aqalka sare si gaara inay u sii taabanayaan laga yaabo. Marka ani waxaan qabaa shir guddoonka laftirkiisa marka madaxweynaha la dooranayo, shirarka madaxweynuhu u yeero, qodobada in inta la qaybiyo, laakiin qaar ka mida shir guddoonka in aqalka sare la siiyo. Maalan marka dastuurka doodiisa la gelayo iyo xaaladaha degdega ah dalka, xaaladaha degdega ah dalka gobollada dalkay ka dhacayaan, isteedyaday ka dhacayaan, daa'iman waxaa laga yaabaa dee inuu more federal inay tahay, dalkuna waa iska federaalba.
Marka in oo aqalka sareeto shirarka qaar inay iyagu jaargareeyaan in loo sameeyo, loo daayo shirarka qaar oo dee doorashadii madaxweynihii iyo kuwa waaweynba qaatee waan idin dhaafaynaaye golaha shacabka in loo daayo. Marka taana horta anigu saasaan aan dhihi lahaa. 93aad, 95aad waa qodobka iigu dambeeyey weeyaan qodobadii aan wax ka soo qorqoray. Adeega baarlamaanka waa taan hadda ka hadlayey, dhinac uraristii weeyaan. Horta waa in laba la kala saaraa marka xubno wax loo qaybinayo. Fiiri, miisaaniyadda dalka marka la qorayo, golaha shacabka iyo aqalka sare isku miisaaniyad ma aha. Waxaa badan miisaaniyadda golaha shacabka. Waayay u badan tahay? Waa 275 xildhibaan. Marka 275 xildhibaan mushaarka marka lagu dhifto waa batay. 54 xildhibaan marka mushaar lagu dhifto waa batay. Xuquuqdii marka ma sina. Laakiin laba aqal marka la dhaho, guddiyo la dhisanayo, guddiga dastuurkaa ka mida equal weeye, waa laba aqal. Maaha waxaa laga hadlayaa wax la qaybsanaya maaha oo xubno loo qaybinayo. Marka labada aqal waxa u dhexeeya, marka laba aqal ahaan loo dhisayo guddiyada mushtaraka ah oo ay wada yeelanayaan oo shaqada u hayee laba maamul ka kala socdaahay, kanaa badan iyo kanaa yar ma taqaano. So waa inay equal ahaadaan, mas'uuliyaddeeda iyo maamulkeedana waa inay u sinaadaan. Hadda golaha adeega baarlamaanka la yidhi, golaha adeega baarlamaanku wuxuu jaangoynayaa sida loo shaqaynayo, wuxuu jaangoynaya oo ka shaqaynaya mushaarkooda, wuxuu ka shaqaynaya xuquuqdooda, laakiin laba aqal uu ka shaqaynaya. Marka guddoonkii iyo saddex xubnood baa la isku siiyey golihii shacabka. Aqalkii sarena waxaa la yidhi guddoomiye ku-xigeenka iyo xubin bay leeyihiin, shantii xubnood. Maama xoghaye maaha maamul maaha, macnaha xogayuhu shanta xubnood ee vote kale aan ka hadlaya. Aqalka guddiga dhismaya waa inay noqdaan sin, waa inay sinmaan, waa inay la simaa. Haddii kale oon la simin, waa in guddoonka aqalka sare la siiyaa saddexna, golaha shacabka la siiyaa shan. Haddaad ka dhigteen guddiga qolada saddex la siiya maya, qolada kale waa inay guddoonka yeeshaan. Waa laba aqal, maaha xubno wax looma qaybinayo. Marka sax maaha sida aad hadda aad u soo qorteen. Farqada saddexaad isla qodobkaa 90aad waxaa xubinnimada lagu luminaya ayaa la sheegay. Haddii uu waxaan qabaa in lagu daro hal xaraf oo kale. Xubinahan waa la dooranayaa baa la yidhi, madaxa ha ku furta maaha laftirkooda, sida qoran waa sida. Haddii baarlamaankii keenay oo u arkay inuusan astaahilayn, aqalkii keenay shalay hadduu u arko qofkan inuusan mudnayn, waa inuu xilka qaadis ku samayn karaa. Kuma jirto. Marka faqro C ayaan soo kordhiyey oo dhahaysa haddii uu kalsoonida kala laabto golihii soo doortay, xubinnimada wuu weynayaa qofka shantan ka mid ihi ma haddii uu kalsoonida kala laabto. Marka intaas 95 aan ku joojiyey, sidaasaana guddigu ii sheegeen. Qodobka kaleeto oo aan rabay inaan hal mar ku laabto adinkoo iga raaliya waxa weeyaan gobolka Banaadir iyo arrintiisa maalmahan oo dhan laga doodayey. Ani waxaan qabaa gobolka Banaadir horta sidii uu hadda wasiirka uga hadlayey, dad baa degan gobolka Banaadir aana xuquuq state kale ku lahayn oo gobolka Banaadir bes inay ku yeeshaan ay ahayd. Gobolka Banaadir matalaad marka dee reer hebel loo fiiriyo waa laga yaabaa inuu dee reer hebelnimadaasi wax kale iska tahay, laakiin mar kasta gobolka Banaadir wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Shalay anigu baarlamaanka golihii shacabkii aan ka tirsanaayo halkan aan fadhinay waxaan ansixinay sidee xildhibaanada sheegaysa hadaayato 13 xubnood oo uu yeelanayo, laakiin 13-ka xubnood reer hebel looma ansixin. Horta maskaxda waa in laga saaraa gobolka Banaadir xubnaha la siinayo iyo awoodda la siinayo in reer hebel la siinayo. Gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu xildhibaanno helo gobolka Banaadirna, dadka Soomaaliyeeda sheergaraynayo wadaagaya mooyaane, qolo gaara iyo qof gaara iyo qoys gaara xuquuq loo raadinayaa ma jirto. Caqliganaga waa ku jirtaa in Soomaalidu qabaa'il tahay, in qof walbaaba uu position joogo, qof walbaana meel inuu iska arko oo u baahan yahay, laakiin at least kuwa aan la xusin ee aan meel kale ku xusnayna waa inay xuquuq ku helaan gobolka, waa inay ku dhex helaan oo aan meel kaleeta laga sheegin oo aan meel kale lagu xusin. Hadda dadka degan uu jeegayo xildhibaan jeega sheegayo oo kaleeto, dee ma isteedyadana kama soo galaan gobolkan Banaadirna, xuquuq kama helaan.
Marka inay halkan xuquuq yeelato oo ay senataro yeelato oo ay aqalka sare matalaad ku yeelatahay waxay caawinaysaa dadkaana, way caawinaysaa xubnaha kaleetee ka soo harana ummadda Soomaaliyeedee gobolkan degan ama aan maxaa la qof aan deganayna ma jiro, yaan qofna iska saarin deganaanshaha markii la sheego ayay xuquuq siman u noqonaysaa. Marka aniga waxaan qabaa maqaamka iyo positionka gobolka Banaadir kor ha loo soo qaado, waxa ka yimaadana ha la sheergareeyo, ha la wada wadaago. Qof gaara iyo qoys gaara iyo qolo gaara oon xuquuq u raadinayna ma jirto, laakiin waa inuu matalaad yeeshaa gobolka Banaadir, waa inuu maqaamkiisa iyo positionkiisa si cad loo xadidaa, dastuurka lana caddeeya. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim. Waa isku xigtaan Farank Kerow iyo Aadan Maxamed Cali. Fataax Farank adaa kaa horreeyay, laakiin u sheeg anaa kaa hormaray. Farank waa kaa
Xildhibaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, xogeynta iyo shaqaalaha iyo meediyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa qodobka 82aad faqraddiisa koowaad ee ku salaysan ama ku saabsan tirada xildhibaanada ee la sheegay 275 inay tahay, aqalka sarena 54 uu yahay. Horta 275 marka la sameynayo waxaa loo sameeyey waxaa weeyaan xaq ma rabnee xalan rabnaa, oo shirkii Carta ka soo bilowday, kheyr Allah siiyo dowladda Jabuuti. Laakiin Soomaalida ay go'aansatay ayada inay nidaamka wax u qaybsadaan, qaarkoodna ayba diidanaayeenba xataa 0.5 kaas in la keeno, magacyo badan ay u bixiyeen. Marka intaanan u gudbin waxa la yidhaahdo axzaab, Soomaaliya ha isku raacdo horta in 275-ta laga dhaqaaqo, 305 loo dhaqaaqo, beesh shanaad 30-ka u dhiman horta laisa soo gaarsiiyo, shacab wada midaysan axzaab inay wada dhistaan. Qodobka isla meeshaasi 54-ta senator ee la sheegay, automatically markii aad saa u fiiriso 275 iyo 54, maskaxda xildhibaanada automatically waxay qaadatay dhanka qabiilkay qaadatay, awood qaybsiga qabiilkay qaadatay. Wacyigii loo keenay dastuurkan oo ah dastuurkii hore inuu bedelo oo dastuur axzaab siyaasadeed ku dhisan iyo program iyo policy ku dhisan dhan waa usoo yani waa ujeedila'yahay, because qodobada wuxuu arkaa tiradan uu arkaa 275, markuu arko 4.5 ku dhex arkaa, ama 305 hala wada gaaro, ama haddii xisbi la tagaayo si 0.5 iyo loo iloobo hoos ha looga soo dhaco. Waddankan 15-ka milyan ah ma qaadi karo 205 xildhibaan iyo 329, hoos ha laga soo dhaco, hala keeno 225 ama laba muxuu ahaa boqol iyo something hala keeno xagga tirada samaysanka. Marka aqalka sare horaan u sheegnay, baarlamaankii tobanaadaan sheegnay, kanna waa ku celinaynaa. Qodobkii 72aad ee dastuurkii hore waxaa ku qornaa waxyaabo madaxa iskula jira. Mar waxaa la leeyahay waxaa lagu qaybsanayaa 18 gobol, mar waxaa la leeyahay waxaa lagu qaybsanayaa maamul goboleed, weliba maamul goboleedyada tirada ee tahay si equal ah ayay u qaybsanayaan. Mar waxaa la leeyahay ayadoo afka laga ilaalinayo qabiilka, isku dheelitirnaanta bulshada waxa loo bixiyey. Haddeer marka kow waxaa soo kordhay maamul goboleedyaa soo kordhay. Maamul goboleedka soo kordhay xaalkiisa siduu noqonayaa? Ma waxay la bixi doonaan intii yar ay Puntland ku lahaayeen iyo Somaliland? Ma intaasay la baxayaan oo gooni u qaadanayaan si 54-tii loo ilaaliyo, mise xubno kalaa soo kordhi doono? Sidoo kale gobolkan Banaadir dadka asal ahaan ka soo jeeda xuquuqdoodii aawe? Oo weliba markaan afka ku adkaayo Banaadiriga ah oo aan gobollada kale wax xubin ah ku lahayn oo Banaadir bas ku leh, xuquuqdoodii aawe aqalka sare? Ani waxay ila tahay inta lagu shaqaynayo systemkan qabaliga ah, Waxaan leeyahay ha lagu qaybsado shanta beel, ha lagu qaybsado, because wixii sharciga ku qornaa waa ka gudubnay. Baarlamaankii sagaalaad ayaa is-afgarad waxa la yidhaahda inta gaar loo baxay ayaa dastuurka inta laga tilaabay, golihii sharci dejinta laga tilaabay, ayaa waxaa loo booday muxuu ahaa is-afgaradkaas ayaa lagu saleeyey. Koonfur Galbeed oo population aad u fara badan ah ayaa waxaa la yidhi waxaan sideed muxuu ah sideed xil senator ha qaateen. Dalkan waxaan la yaabanaha aniga, ma gobolaa la fiiriyaa, ma populationaa la fiiriyaa, sidee wax loo fiiriyaa? Waxa waaye waa fahmi waaye. Waxay ila tahay ilaa system xisbi rasmi ah laga gaarayo ha lagu qaybsado wax kasta oo la qaybsanayo, xataa golaha muxuu ahaa adeega baarlamaanka ha lagu qaybsado nidaamkan shanta beelood ah. Qodobka 80, isla qodobka muxuu ahaa 82aad faqradiisa saddexaad, madaxweynaha isla golahanaan ka sheegnay. Madaxweynaha waa qof u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. At the same time waxaa la rabaa wixii de in la ilaaliyo muxuu ahaa dadka kale xuquuqdooda in la ilaaliyo. Laba mid inaan mid qaadanown, in isagana lagu saleeyo nidaamkii 0.5-ka ahaa ama in gebigeedaba meesha laga wada saaro. Waxa la yidhaahdo madaxweynaha xilka degay wuu sii joogayaa inaanan la odhan oo meesha laga saaro, ama guddoomiye muxuu ahaa madaxweynaha oo dowrada hadba yacni qolooyinka qaata iyada ha yeelato. Weliba anigu waxaan soo jeedin lahaa inta kale ka harsanee muxuu ahaa Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Dir, war awood jirtaa tihiine, wadna intaan isku yeelno bahasha maan rogna ayada dhanba gedin oo madaxweynaha aan qaadan. Waxa naga hortaagna maxay yihiin? Madaxweynaha aan ku koobno muxuu ahaa yaan xubin sharafeed guddoomiyena qaadan, muxuu ahaa aqal sarena qaadan, madaxweynahaas ha laysugu tago. Ajenda ma jira, ajendaha waay waxaan ka hadleyno. Maalin kastaba waxaa keenteen inaad luuqaas waxa ka soo kordhisaan, luuqaana waxa ka soo kordhisaan, luuqaa idinla gelayna maante. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynaha totally qodobkaas meesha laga saaro. Madaxweyne qof sharfan waaye, banaanka noo fadhiyo, sida madaxweyne Cabdiqaasim uu banaanka noogu fadhiyo, madaxweyne Sheekh Shariif banaanka uu noogu fadhiyo, madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh hadda joogi, madaxweyneyaalka imaan doonaba banaanka noo fadhiyaan ayagoo muxtaramiin ah. Qodobka 83aad faqradiisa F xarafka da'da xildhibaanka. Da'da xildhibaanka aniga waxaan soo jeedinayaa 25kii hore in loo daayo, aqal sare hadduu yahay iyo golo shacab hadduu yahayba. Dhanka kale guddoonka, niman yow, marka hore albaabka xera oo dhaha 35 qof aan ahayn xildhibaan ma noqon karo, waa wax la gartay. Laakiin mar hadduu qofka xildhibaan noqdo, the same rights waa inay wada yeeshaan, oo ah inay sharci karaan, wax dooran karaan, iyagana la dooran karo. Ma aha in qof xildhibaana xuquuqdiis inta laga xadido la yidhaahdo 25 sanaa jirtaa, isuma sharxi kartid guddoonka golaha shacabka ama aqalka sare, ma aha. Ana waxaan soo jeedinayaa 25 sano in muxuu ahaa lagu ekeeyo, loo celiyo. Qof kastoo xildhibaan ahna uu guddoonka isku sharxi karo, da'duu rabo ha jiro. Marba haddii uu xildhibaan noqday, da'duu rabo waxa ha jiro inuu isku sharxi karo. Qodobka kale ee ku xigay isla qodobkaas 83aad xarafka H, sida de muxuu ahaa qofka xildhibaanka waa inuu labadii sano ugu dambeysay uu noqdaa qof dalka jooga. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Ilaan qodobka markii la keenaayo waa in ujeed laga laada. Ujeedka laga leeyahay ma waxay tahay in qofkan jaasuusnimo laaga baqay miya, oo kuwa local ahaaba ka daran oo jaasuus la heli karaa? Ujeedka ma waxaa in qofkaani xaalka dalka la soconin? Adduunka teknolojiyada u godbay maanta, kuwa gudaha ku jira kuwa dibadda jira waxa waaye kaga wax badane, kaga xoog ogaalsane. Ujeeddada ma in waxa weeyaan xooladadow inta la dhaca lala tagaa, kuwa gudaha joogaaba hantida intay qaateen dibadda wax ku dhistee? Qofka muwaadinka Soomaaliyeed jinsiyaduu raba ha wato, ha loo wada furo. Yaan 2 sano iyo sanad iyo lagu xujeenin. Qofku waa muwaadin, Qofka behaviorka iyo bii'ada uu ku barbaaray ku xiran tahay wax shakhsiyadiisa isaga ah. Boqolaal oo muxuu ahaa baasabor dabal wataa jiro kana wadanisan dadka kale. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadinka Soomaaliyeed xaquuqiisa aan la kala saarin, si isku mid ah waxa waaye ha loo wada qaato. Qodobka 84aad, aqbalaadda xil kale. Musuq maasuqa sidiisaba la sheego ma aha keliya dhaqaale in la bixiyo. Musuq maasuqa waxaa ka mid ah institutiono aan loo baahnayn ama shaqooyin laga maarmi karo in waxa weeyaan la buuriyo oo la koobciyo ama la weyneeyo. Sida aawadeeda anoo ka ambaqaadayo dhaqaale ahaan oo annagoo dibadda waxa weeyaan ku tiirsan inta badan oo wax soo saar aanan lahayn. Idinka waxaaba sheegaysaanba muxuu ahaa qofka inuu wasiirna noqdo, xildhibaan noqdee. Ana waxaan soo jeedin lahaa xataa wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlaba in laiska daayo oo wasiir iyo agaasima guud waxa waa lagu soo koobo, iyagiina aysan xildhibaan noqon. Qofkii xildhibaan noqdana xubinnimadiisa uu sidaa ku waayo. Waxaa kaloo waxa weeyaan mushkila ah, mushkilad markay taagan tahay annaga inta badan mushkiladda maxalana mushkilad kale aan sii abuurnaa. Xildhibaanada qaar ka mid ah halkaan xusay mushkiladda dastuurka haysatay ee dalkan azmada iyo crisiska, political crisiska geliya, waxay ahayd ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan xuduuddooda waxa weeyaan la caddaynin mas'uuliyad iyo waajibaad, oo la yidhi madaxweynaha xilka waa u dhiibi kartaa laakiin kama qaadi kartid. Ayadoo loo baahnaa ti in la xaliyo oo marmarsina laga dhigay maya awoodaha waxaa la ilaalinayaa beelaha la ilaalinayo, qof hadduu awooddii la cararo iyo tiyaa la ilaalinayo oo Soomaalinima aan laga hadlaynin, ayaa mushkilad kale la soo kordhiya oo low institution oo maanta waxaan haysta oo aqal sare iyo golo shacab. Aqal sare oo aan la diyaarinin wuxuu qaban lahaa waajibaadkiisa shaqo iyo mas'uuliyaddiisa iyo xuquuqdiisa aan la sheegin, oo haddeer maanta waxa weeyaan laysku haysto maalinba la soo kordhinaayo. Golo wasiira waxa waa idinla ansixinaynaa, golaha wasiiraan idinla mid nahay, miisaaniyaddan idinla ansixinaynaa, guddiyadan idinkala mid nahay, dastuurkan idinla ansixinaynaa. Waxyaaba hadda abuurmaayo ay tahay waxay ahayd wixii ay qaban lahaayeen ka horta in la sheego. Sidaa darteed aniga waxaaba soo jeedin lahaaba Soomaaliya oo dhan golaha shacabka ay isugu tagto, aqalka sare ha laga takhaluso, meeshaba ha laga saaro. Qodobka 87aad, kala dirista baarlamaanka. Qodobkaas waxa waaye waxaan kaga hadalnay muxuu ahaa baarlamaankii sagaalaada looga hadlo waddan oo yani post conflict muxuu ahaa conflict countrieska ku jiro oo xaalad dhibaato iyo xaalad siraacaad iyo waxa weeyaan la tacaalayo, awooddeeda waxaa fiican inay maamusho institution. Baarlamaankana in awooddiisa sidiisa loo daayo, madaxweynena wax shaqa uusan ku lahayn kala diris iyo isu keenid, maadaama waxa weeyaan isaga ay dooranayaan sidiisa ha u jiro. Sida xildhibaan Cabdixakiin uu sheegayba, waddanaaba iska nina intuu iska soo boodo iska yidhi 5 sano waxa weeyaan ma jiri doono. Musharaxa guddoonka qodobkaas waa sheegay. Faqradda ee qodobka 93aad oo sida uu muxuu ahaa hadduusan si kale u dhegintana waa wax laysku haysto oo waxyaabo humaag ah waaye. Marka humaag ha laga saaro, waxaa la rabaa tafsiir sax ah waxaa weeyaan inuu bixiyo. Guddoonka adeega baarlamaanka federaalka Soomaaliya isagana waxa weeyaan qodoban ka qabay, laakiin dib ayaa waxa waye lagu fahansiiyey. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdi Frank.
Bismillaah. Awalan gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane gudoomiye, horta marka ugu horeyso guddoonka iyo micnaha xogeyaasha waxaan ka nahay cabasho, sababtoo ah anagoo maalintii dhaweyd aan isqornay oo ilaa maanta aan taagannahay ayaa qof shalay hadlay haddana maanta dib loogu celinaya, hadal dib dambe loo siinaya arkeen, iyo kuwo oo aan shalay aysan imaanina maanta hadal la siinaya ilaa saacadaan idinka aragtaan meeshan aan joogno. Marka taas sidaa ka yeeli leedaan idinkaa la idinka rabaa. Marka cadaalad darradaas mar damben micnaha aysan inaysan dhicinaan rajaynaynaa. Markaan doodaydii horey aan u sii gudagalo, qodobka cutubka lixaad qodobkiisa 82aad oo ka hadlaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 275 xildhibaan iyo 54 oo aqalka sare ah. Sida aad wada ogtihiin intiina badan xildhibaanada sharafta leh, marka aad fiirisaan 54-ta aqalka sare, gobolna kuma salaysna, beelihii ummadda Soomaaliyeed oo shanta beelood ay wax ku qaybsanaysayna kuma salaysna. Marka sidaas darteed waxaan rabaa inaan soo jeediyo in nidaamkii beelaha ummadda Soomaaliyeed oo ay wax ku qaybsanaysay oo shantii beelood in looga qaybiyo ayaan soo jeedinayaa tala ahaan. Waxaa kaloo jirto gobolka, macnaha maadaama gobolladeena loogu wada qaybiyey 18-kii gobol oo ummadda Soomaaliyeed markii horeba loogu qaybiyey, waxaan rabaa inaan halkan xildhibaana oo saaxiibadeena aan intay soo istaageen oo ay leeyihiin gobolkii Banaadir oo waxay ka maqan tahay maqaamkeedii iyo matalaadeediina ma aysan helin. Waa sax sida la sheegay, gobolka Banaadir dadkii mudnaa ma aysan helin matalaadoodii matalaaddii ay ku lahaayeen, sababtoo ah waxaa ogtihiin 54-ta oo aqalka sare waxaa loogu qeybiyey 18-kii gobol, gobolka Banaadirna 18-kaasay ka mid tahay. Waxaa kaloo la wada ogsoon yahay dadaa horey u booway, dadkii horey u boowayna waa la ogyahay, dadkaas ha laga soo celiyo horta matalaadoodiina sidaas ay ku haystaan sida aniga aa ognahay. Isla qodobkaas farqadiisii saddexaad, qof kasta oo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa xubin sharafeed haddii xilka xayuubin aan lagu sameynin. Qodobkaasi waxaan soo jeedinayaa in lagu daro guddoonka, micnaha labada guddi, aqalka sare ee baarlamaanka, golaha shacabka, labadoodib in lagu daro. Halkan in lagu addeeyo waxaan rabnaa in aysan cod lahayn oo xubin sharafeed oo ay yihiin oo sidoodii mudnaantoodii iyo waxay iyaga ay leeyihiin sidoodii lagu siiyo. Taasaan rabnaa in lagu caddeeyo, sababtoo ah sida aa ogtihiin madaxweynaha hadda talada haya doorashadii hadda ugu dambeysay asigoo xubin sharafeed ayuu isku codeeyey, waana asaa isku codeeyey sida la ogyahay. Kan hadda talada ka degayn sidaas oo kale asaa isku codeynaya. Marka reeraha gaar ah in mar walba oo ay u sii kordho oo halkii teeranba hal xubin sharafeed oo mar walbana madaxtinimada intay u soo istaagto ay isku codeynayso ay imaan karto. Marka sidaas darteed waxaan qabaa in guddoomiyaasha lagu soo wada daro oona laga dhigo xubin sharafeed oo aan cod lahayn. Taasaan soo jeedinaya. Haddii kaleba laga wada saaro, madaxweynahana laga saaro meeshan. Qodobka 83aad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, farqadiisi da oo ka hadlayso da'diisu macnaha waa inay tahay 30 jir oo u sharaxan yahay golaha shacabka ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare, codbixiye ahaan uu u diiwaangelsan yahay. Ani horta waxaan qabaa codbixiye ahaan horta marka ugu horreysa in laga saaro qodobkaasna sidiisii hore oo dastuurkeenii hore uu qornaa 25-ka, micnaha aysan ka yarayn da'diisa 25, in sidiisii hore loo celiyo, taasaan ku sii taageersanahay. Qodobka 85aadna dhaarta xubinnimada golaha waxaan qabaa sideedii hore in loo celiyo, waxba ku sii dheeraan mayno. Qodobka 87aad oo ah doorashada xilligeedii laga soo hormariyey. Doorasho xilligeedii laga soo hormariyeyna haddaa maqasho waa dareemi kartaa xaaladda iyo waxyaabaha iska dhici karo in case. Tusaale ahaan aniga waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in aan loo ogolaanin qodobadan sidoodaba la iska laalo oo laga saaro, ama in macnaha baarlamaanka la soo jeediyo. Haddii madaxweynihii ayaga ay dhisteen, baarlamaankuna uu yahay hay'addii dalka ugu sarreysay, oo madaxweynihii haddana intuu warqad iska soo saaro uu leeyahay baarlamaankii waa kala diray, taasi waxaa ka imaan kara macnaha dimuqraadiyad, macnaha waxaana ka imaan kara dimuqraadiyad dastuuri ah oo iyo kala soocidii awoodaha hay'adaha ay kala lahaayeen oo ay macnaha si kale ay u wiiqi karaan madaxda dalka. Sida hadda xildhibaanada hadda nagu horreeyay ay sheegayaan, haddii madaxweynaha uu iska soo jaro 10-ka sano hadda soo socota, macnaha baarlamaan ma jiraayo, sidaana lagu wada joogayaa.
Taasna ma ahan wax suurtagalayso. Marka sidaas darteed taladii aan laga dhigin wax awood oo madaxweynaha keliya oo isaga ay ku kooban tahay oo waqtiguu rabo micnaha uu iska kala dirayo. Qodobka oo shuruudaha, qodobka 90aad, shuruudaha doorashada guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farqadiisii ba in da-du musharaxa guddoonka golaha aysan ka yarayn 35 sano. Sidaasaa sida hadda ay tahay ayaan ku taageersanahay, inkastoo xildhibaanada qaar oo aysan badnayn aan arkaya ilaa 40 hal gaarsiiyo, oo ayagoo tusaale ahaanna u soo qaadanayo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sida aa wada ogtihiin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Usaama bnu Zayd markuu u magacaabayey hogaamintii ciidankii dhanka Shaam ee aadaya, markuu u magacaabayay da'diisa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 18 sano jir. Qofka hadduuba kartideedii iyo aqoonteedii iyo hogaaminteedii iyo daacadnimadeedii uu leeyahay, waxaan qabaa aniga in uu ka mid ahaan karo oon isu soo sharxi karo guddoonka golaha shacabka. Ayadoo aan ognahay, xildhibaanadana waxaan u sii sheegaya inaysan iskaga qaldanayn nabigeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu soo diray, Ilaahay uu doortay, dadkana laga doortay, iyo qof micnaha bashar ah oo anaga aan magacaabeyn nidaamkii aan ku xulin lahayn iyo in ay isbarbar dhigaan. Taas waan ku bogaadinayaa inaysan suurtagal ahayn. Marka qodobka ugu dambeeyo, qodobka 95aad, guddiga adeega baarlamaanka. Guddigan sida hadda oo ay u soo diyaariyaan guddiga waan ku taageersannahay. Sida hadda ayaga ay u soo diyaariyaan ayaan ku taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa in hal mar dib aan ugu yar laabto qodobkii 63aad oo inta badan xildhibaanada ay ku soo celceliyeen maqaamkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Aragtidayda, inta badan xildhibaanada waxay qaateen oo aan wada ognahay xulashada koowaad oo ahayd gobol madax bannaan oo u ah dowladda federaalka. Xulashadaasi koowaad intooda badan xildhibaanada taas ay qaateen. Guddigan waxaan rabaa inay ahmiyad gooni ay siiyaan xildhibaanada aragtiyadoodii iyo xulashada meesha ay ayaga u badan yihiin. Tusaale ahaan, haddii caasimaddii ay noqoto maamul goboleed, haddii caasimaddii ay noqoto maamul goboleed, micnaha dhaqaalihii dalka, awooddii siyaasadeed, taasina midnimo daro iyo dowlad federaal oo ka hor imaanaya dastuurkeenii ay noqonaysaa. Dastuurkeeni wuxuu dhigayaa, sidaa wada ogsantihiin, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa waxaa noqon karo maamul goboleed. Marka Muqdishona waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa hanti qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa wada degan. Cid hadda si gooni ah oo ayada ay u sheegan karto oo ay leedahay, anagoo dhanaa waxaan ka hadlaynay hadda sidaa arkayseen, horey ayaa loogu boobay saddexda senatar oo gobolka Banaadir uu leeyahay. Reeraha haysta waa la wada ogyahay, reerahaasa laga soo dhiciyo. Aniga meeshaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Kerow, Kerow, Xildhibaan Kerow.
Asalaamu calaykum. Mahadsanidin mudan guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh. Si gaar ee guddiga waan u mahad celinayaa. Warkaygaan toos isaga bilaabanayaa. Waxaa horta aada u fiicnaan lahayd nidaamka federaalka ay Soomaali qaadatay ee hadda aan dastuurka u qoranayno In marka hore ay aada u wanaagsanaan lahayd nooca federaal oo annaga aan qaadanayno inta la daraaseeyo in la sheego, sababtoo ah nooc kastoo la qaato wuxuu yeelanayaa mutadalabaadkiisuu yeelanayaa. Adduunyada 190 iyo dhowrka dowladood ka jirta, 27 dowladood ah federaal ah. Marka 27da dowladood federaalka ah, qaabka presidentialka iyo qaabka parliamentariga labadaba waa u dhaqmaan. Marka annaga horta noocii daraad aan qaadanay ee ahaa qaabkii oo presidentialka awoodihiisa welina daba socdaan. Kii isaga ahaana waxaan u malaynaa in inta siyaasad ahaan looga heshiiyey in baarlamaanka la keenay, kadibna laga laabtay. Marka mar haddii qaabkii presidentialka laga laabtay, qaabkii parliamentarygana loo laabtay, caqalaa aqalka ka sareey kara ma aha ee wuxuu u quduucayaa nidaamka la qaatay. Marka ani waxaan qabaa nidaamkaas la qaatay in uu yahay nidaamka keeni kara requirementiga kale aan qaadanayno. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo baarlamaanka dadaan ku metelnaa annaga. Dadka annaga baarlamaanka ku metelno waxay ogol yihiin oo keliya Soomaali saddex qeyb, saddex qaab inay wax u qaybsato. Qaab afraad oo kale haddii la keeno, dadka annaga aan metelno ma aqbalayaan. Saddexda qaab waa qaabkee? Qaab waa qaabka hadda beelaha aan wax u qaybsannay oo ah qaabka xalka lagu raadinaayo oo la yidhi xal waaye, ma taqaannaa xaq ma aha. Qaabkaas isagaa ilaa laga gaaro qaab kale oo ka wanaagsan oo ah in populationka Soomaaliyeed la tiriyo, deegaan kastaa dadku degan matelaad u dhiganta laga siinaayo. Waxaan rabnaa qaabka beelaha in wax loo qaybsado. Qaabkaas waa hal qaab. Qaabka kalena waa sheegay, waa qaabka populationka la tiranaayo. Qaabka saddexaad oo aan ogolnahay in wax loo qaybsado waa qaabka gobollada. 18kii gobol in wax lagu qaybiyo, gobol kasta uu helo saddex xildhibaan. Hadda waxay xildhibaanadu ka shanqariyeen in ay soo kordhi karaan dowlad goboleedyo cusub, kuwo daraad la sameeyeyna ay jiraan. Haddii xataa ay soo kororto dowlad goboleed cusub, dowlad goboleedku dee cirka kuma taalle, dhulkay ku taallaa, gobolayna ka tirsan tahay. Marka 18ka gobol ha lagu qaybsado, gobol kastaa wuxuu helayaa saddex xildhibaan. Sidaas ayayna sax ku tahay oo ma taqaannaa cadaalad ay ku jirtaa. Gobolka Banaadirna xuquuqdiisa ciddii haysataa ha looga soo celiyo, ilaan gobol kastaa wax lagu qaybsadee. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad oo tirada aqalka sare sheegaysay ayaan ka hadlay. Qodobka 82aad farqadiisa saddexaad wuxuu ka hadlayaa tirada aqalka sare in lagu dari karo madaxweynaha si xuban sharafeed aan cod lahayn in lagu daraan qabaataa iyada ah. Qodobka 83aad oo ka hadlaaya shuruudda xubinnimada qofka xildhibaanka u tartamaayo, farqada koowaad xarafka ha wuxuu qorayaa in qofka u tartamaayo xildhibaanka ugu yaraan 2 sano inuu waddanka joogo. Taa ayada waxay la tahay inay caqabad ku tahay ka qaybgalka siyaasadda dadka qurbo joogta ah. Marka in aada loo dhimo oo lagu soo koobo muddo aada u kooban oo 6 bilood ah, halka hadda ay ka tahay 2da sano. Qodobka 84aad farqadiisa fa, sababaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka federaalka waxaa ka mid ah in qofka uu aqbalo xil dowladeed noocay doontaba ha ahaatee. Waxaan qabaa farqadan in loo celiyo sideedii hore oo la yidhaahdo inuusan qaban karin xil aan ka ahayn wasiir federaal, oo halkaasi lagu xidho wasiirka inuu yahay wasiir federaal.
Qodobka 84aad farqadiisa labaad wuxuu qorayaa sababaha lagu lumin karo xubinnimada ku xusan farqadan a ee koowaad a iyo d. Ee qodobkan waxaa loo baahan yahay aqlabiyad. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay qofka wuxuu xilka ku weyn karaa maqanaansho uu ka manaqanaaday labo kalfadhi sabab la'aan iyo xilgudasho la'aan joogto ah. Labadaasi qodob waxay u baahan yihiin in cod aqlabiyad ah uu golaha u qaado. Codkaas aqlabiyadda ah ma cadda, ma 50+1 ba 230 miya, noocuu yahay aqlabiyaddaasi. Qodobkaani fadhigii hore ama kalfadhigii shanaad wuxuu ahaa kii lixaad aan u malaynaa, kalfadhigii lixaad qodob muran badan dhaliya ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa guddigu waa mahadsan yihiin inay ku soo dareen in aqalka uu cod u qaado, laakiin codkaasi aqlabiyadda wuxuu u baahan yahay isagana in la yidhaah la caddeeyo oo la yidhaahdo 50% ha lagu daray amise 230. Qodobka 85aad wuxuu qorayaa dhaarta xubinta baarlamaanka. Waxaan qabaa tii hore in lagu celiyo. Qodobka 87aad oo ah doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo madaxweynaha xeer ka soo saarayo, taa iyada waxaan qabaa in loo daayo baarlamaanka inuu arrintaa go'aan ka qaato. Maxaa yeele baarlamaanka asigaa waxaa la yidhahdaa sayidun linafsi. Sidaas daraaddeed baarlamaanka ha ka soo saaro go'aan oo inaan madaxweynaha loo deyn inaan qabaa. Qodobka 95aad wuxuu ka hadlayaa xilwaayadda guddoomiyaha baarlamaanka. Farqadaas ca waxay u qoran tahay khiyaano qaran inuu galay. Marka khiyaano qaran ma cadda, maxaa la yidhahdaa khiyaano qaran? Yaana dee caddaynaayo inuu galay khiyaano qaran? Tan waxaan rabaa in lagu xiro in maxkamadda dastuuriga ay caddayso in guddoonka lagu soo eedan karo inuu khiyaano qaran galay. Qodobka 93aad kulamada wadajirka ee labada gole waxaa ku qoran hal sanadkiiba mar ayay kulmayaan. Taas waxaan u malaynayaa qalad madbici inay ahayd, saasaan u malaynayaa. Waxaan qabaa marka sideeda in lagu soo celiyo oo la yidhaahdo sanadkiiba laba mar oo madaxweynaha uu furaayo. Waxaan u malaynayaa halkaasay iga agtahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shariif Maxamed Cabdalla, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.
Bismi illaah. Guddoonka waa mahadsan yahay, xildhibaanaduna waa salaaman yihiin, macal generaalka. Runtii waxaan ka hadlayno waa dastuur, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed warqaddii loo qorahayay. Ma aha inaan ku fikirno qaab beeleed ama wax la mid ah inaan u fikirno maaha. Taas inaan ka gudubna horta fiican. Waxaan u soo noqonayaa pointiskii aan samaystay, aan qortay. Degmooyinkii 91-dii waa 92. Degmooyinka degmo kastoo la sameeya waxa ay xaq u yeelanaysaa inay hesho mathilaad, mathalan doorashooyinka. Marka 275-ta iyo degmooyinka oo iska batay ma garanayo siday isu qaadan karaan. Waxaa kaleeto Faqradda koowaad ee qodobka 82 aqalka sare 18-kii gobol lagu saleeyay. Horta sideedaba aqal sare xaggeen ka soo qaadanay? Ma mid fixed ah meel buu ku xiran yahay mise waa samaysmi karaa? Masalan America haddaan ka soo qaadano, stateska ayaa iska leh, gobol ma laha, waana ay saman yihiin. Laba laba deg, laba laba senator bay leeyihiin. Waxaa samaysmi karaa, haa, sidaad rabtaan kuu dhahayso. Waxaa samaysmi karaa state kalaad samaysmi karaa. Markay sidaa tahay, in la fixed gareeyo, laguna saleeyo dowlad goboleedka loo bedelo meesha hadda gobol ay ahayd. Marka hadba wixii soo zaa'ida oo dowlad goboleedaha kale samaysta, numberka la siinayo marka kaas uu noqdo. Beejka 32aad, qodobka 82, faqradda koowaad, aqalka sare waan ka hadlay. Faqradda saddexaad oo 82 waxaa weeye madaxweynaha marka shaqada ay ka dhammaato wuxuu yeelan karaa, sida meelo badan ba ay jirto, xuquuq iyo xushmo dhaqaalo leh, amni leh, habmaamuus leh. Marka wax nagu qasbahaya inaan gobol kale, golahan ama golo kale aan geyno ma jirtee. Waxaa la damaanad qaadi karaa sharaftiisii, xuquuqdiisii, habmaamuuskiisii. Marka taas baan qabaa inaan loo baahnaynba aqal sare iyo aqal kale midna in la geeyo. Waxaan markaan aqalka sare marahaya aan ku darsanahaya erey bixinta la xiriirta hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka meeshii la dhahayay. Waxaan dhihi lahaa duub in la yidhaahdo. Duubku waxaa weeyaan gobollada Soomaaliya o dhan waa ka dhexeeya, waana erey tilmaamhaya in, maxaan ku rahay, qofkan la doortay. Saa darteed meeshaas waxaan dhihi lahaa duub ha loo bedelo, ha laga dhigo. Waan ka gudbay qodobka 83aad faqradda koowaad, shuruudaha xubinnimada baarlamaanka. Da'da waxa weeyaan dalkan dhalinyar uu badan yahay, 25-ta in la qaato. Aqoonta, heerka aqoonta qofka xildhibaanka noqonahayo ma aha shaqaalo maahee, jaamacad iyo baaj iyo bahashaas in lagu xiro maahee. Qofka haddii buu hawshiisa socodsiin karo, in dugsi sare dabcan waa iska daruuri weeye inuu wixii qorqori karo. Dadkan waxay ka imaanayaan axzaab bay ka imaanayaan, xisbiga isagaa dadkiisa soo xulinaya. Marka meesha kuma jirto saan ila tahay in aqoontiisii jaamacad la gaarsiiyo. Sidoo kale khibradda xisbiga isagay jirtaa, dadka uu soo dirsanahayo waxa khibrad oo loo baahan yahay ma jirto marba haddii uu hawshiisa gudan kara. Activitada siyaasad weeye meeshaan, dhaqdhaqaaq iyo ayay ku xiran tahay kambeenka uu sameeyo. Doorashada xilligeeda laga soo horumarinhayo waxay ku imaan kartaa, sida la sheegay, marka baarlamaanka uu ku fashilmo in xukuumad wadaag ah uu dhisto, ay ku heshin waayaan, ama marka miisaaniyaddii la ansixin waayo. Madaxweynuhuna ma kala diraya ee xaashidii buu soo saarayaa oo dekreta uu soo saara maahee, madaxweyne dadku kala diraya la dhahaya maaha. Waa kala diri karna macnaheeda maaha in uu isaga awood uu adeegsanayo maaha, laakiin markii arrintii ay timaado ayuu dekreeto ku soo saaraya. Taasna maxaan ku dhahaa saasaan u dhigi lahaa. Shuruudaha guddoonka iyo shuruudaha dabcan xubinnimada laftigeedii, muwaatin kasta Soomaaliyeed Waxaan waa dooran karaa, waa la dooran karaa. Marka in la tacqiidiyo Soomaaliya oo kala barow bar wax ku dhow ay dibadda joogaan, hadda maxaan ku rahaa in la yidhaahdo waa inuusan baasaboorka haysan, waa in maxaan ku idhaahdaa xaas kale usan qabin oo saasoo kaleeta ama gabadha. Waxaasoo dhan arrin hadda loo baahan yahay ma aha. Shuruudahaas guddoonku waa xildhibaanadu la mid yahay, wixii shuruud oo xildhibaanadu u yaalay baa uu yeelanayaa. Xildhibaanaday ku xidhan tahay qofka ay dooranahayaan, hadday khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo wanaag kale lagu og yahay ayay ku xidhan tahay, laakiin ma aha shuruud lagu xidhahayo marka horeba yuusan soo rashixin ma qabo. Maxaa yeele xildhibaanada guddoonka dooranahaya murashaxiinta ayagaa ka xulanahaya qofka u qalma. Waxaa kala jirta meel iska farsamo oo waxaa jirtay wareegga saddexaad waxaa u gudbahaya labada ugu codbata. Waxaa dhici karta mararka qaarkood wareegga saddexaad laftigiisii horena loo arkay in saddex murashax oo min 80 keenaan oo isla kaadaan, ka kalena maxaan ku idhaahdaa wixii soo haray uu yeesho. Marka saa darteed ilaa laga gaarahayo natiijo laga gaarahayo kala badnaan ah, wareeg saddexaad hataa waa u gudbi karaan, in ka badan hal xildhibaan waa u gudbi karaan. Waxaan ku soo aaday waktigaan dhihi jiray aftax waa aan soo gaaray, wixii maskaxdayda ku jira in badan waa qoob ay baxeen, laakiin waxaan ku soo koobhayaa guddoonka shuruudihiisii wuxuu la mid yahay xildhibaanada. Da'aadda xildhibaanka waa 25, shuruud kale oo lagu xilahaya ma jirto marba hadduusan dembi usan ku xukumayn. Intaasan ku soo koobhaya iyo madaxtooyada oo aan leeyahay qofkii xilkaas ka leexda in xushmo kale la siiyo oo aan labada aqal midna loo rarin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Aadan Maxamed Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waqti dambe la joogaa, waqti ma dhumanayay, si toos ah waxaan ogoli doonaa qodobada aan is leeyahay inaan wax ku kordhiyo. Qodobka 80aad farqidiisa koowaad waxaan dhihi lahaa baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lagu kordhiyo oo aan la dhihin baarlamaanka federaalka oo keliya, la caddeeyo, sababtoo ah dastuurka markii laga hadlaayo waxa isku dhex jira lama sheego, in la caddeeyaa fiican si aan laysku qabsan oo ay u caddaadaan waxyaaba laga hadlaayo. Farqadiisa labaad waa okay oo sida ay u qoran tahay waa fiican tahay dabcan. Qodobka 82aad waxaan ku kordhi lahaa oo ka hadlaya sanatarada. Waxaan soo dhaweynayaa sida ay u qoran tahay oo ay guddiga u soo diyaariyeen in laga dhigo gobollo oo maxay ahaato 18-ka maxay ahaato 18-ka gobol ee halkan ku qoran waxay u qiibsan yihiin dhammaan dalka Soomaaliyeed. Gobol meel ku yaalla oo aan ka tirsanayn Jamhuuriyadda ma jiro ama degmo aan ka tirsanayn. Marka sidaas ayay cadaalad ku noqonee oo waxyaabaha hadda la tabanayo oo gobolka Banaadir uu ka mid yahay halkaasay ka imaan kartaa. Marka waxaan is leeyahay dastuurkii aan ka hadlaynaa, maalin walba dastuurka ma furan sida aad ogtihiin, waa maanta in laga faa'iidaysto oo wixii keeni kara dhibaato keeni kara in maanta laga saaro.
Oo la caddeeyo waxyaabaha maanta aan ka hadlayno oo dastuurku caddaado waxyaabaha uu ka hadlayo dhammaantood. Qof walba oo noqda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu noqonayaa xubin sharafeed intuu nool yahay. Waa soo dhoweynayaa taa iyada ah in sidaa loo qaato, laakiin lagu daro guddoonka baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin si kale loo dhigo oo la yidhaahdo ugu yaraan. Waxaad og tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu dalka ka baxo, guddoomiyaha wuxuu noqdaa kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha yaan dhihine, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa noqonayo guddoomiyaha. Marka sidaas daraaddeed in la dhaho ugu yaraan haddii ay gaarto kusimanimadiisa 6 bilood, in sidaa oo kale la yidhaahdo shuruud lagu xiro, laakiin aan laga tegin, sababtoo ah isagaa noqdo kusimaha madaxweynaha. Wuxuuna qabanayaa howlihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabanaya ayuu qabanayaa markuu yahay kusimaha. Marka sidaa la yidhaahdo ayaan soo jeedinaya. Qodobka 83aad farqadiisa e in lagu daro muslim ah in la yidhaahdo. Waxaad ogtihiin beryahan waxaa soo baxay social media, markaad fiirisaan dad Soomaali Christiana dhahaya hataa waa la arkay. Marka in la caddeeyo inaan ma la ogaan karo, laakiin markii la caddeeyo in uu la ogaado inaysan muslim ahayn, in laga saari karo golaha shacabka oo shacabka Soomaaliyeed aysan mateli karin qof aan muslim ahayn. Shuruudaha ka mid noqoshada sidoo kale farqada D waxaan dhihi lahaa sideeda hore ayay ku wanaagsan tahay, 25tii hore in lagu reebo oo aan waxba lagu darin, oo qofka golaha shacabka ka mid noqonayo in uu da'diisa aysan ka yareen 25, sideeda hore lagu reebo. Sidoo kale aqalka sarena lamid laga dhigo, sababtoo ah laga reebo sidoo kale experiencega ama khibradda, sababtoo ah qofka xildhibaanka ahi ma aha technician, waa politician. Marka sidaas daraaddeed in aanan lagu xirin waxyaabo oo looga baahan yahay technical ma jirto, siyaasad ayuu matelayaa. Marka sidaa in loo dhigo ayaan soo jeedinayaa. Qodobka 84aad farqadiisa F waxaan soo jeedinayaa in sideeda hore oo dastuurka dhigayay in laga dhigo, laakiin lagu kordhiyo in qofka xildhibaanka ahi aysan noqon kar uu noqon karo oo keliya wasiir oo ah federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa dhacday in hadda golaha baarlamaanka qaarkood ay yihiin maamul goboleed in ay ka noqdaan. Marka in fursaddaas la baneeyo, sababtana waxay tahay in waxay keeni kartaa in xataa la yareeyo qarashaadka baxaya oo maxay ahayd. Waxaad ogtihiin maamul goboleedyo wax badana la sameeyey, marka waxaa soo koobmaya siyaasiyiinta abuurmaysa oo fara badan oo aan lahayn xaquuqo markii ay ka tagaan xilalka. Qodobka 85aad oo ka hadlaya dhaarta, waxaan dhihi lahaa sideeda hore ayaa wanaagsan. Waxaad ogtihiin markii la dhaaranayo inta badan shaksi shaksi looma dhaarto, oo baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 330 ku dhowaad. Marka guddigu wuxuu soo qoray annagoo ah ayuu ku bilaabay. Marka taa iyada ah suuragal ma noqonayso, dadka isku magaca ma aha, isku noocna ma aha. Marka waxaa dhici karta mararka qaar in maxay ahaato qofka uusan hadlinba xataa oo intuu meesha iska istaago xataa iska aamusan yahay. Marka laakiin waxaa la fiirinayaa ulijeedka. Marka waxaan dhihi lahaa dhaarta tii hore ayaa wanaagsan oo wax micno ay soo kordhinayso male tan hadda la sameeyey, in qoraal ahaan u badan yahay mooye. Qodobka 90aad oo ka hadlaya doorashada guddoonka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan soo jeedinayaa, waxaan la qabaa in aysan ka tirsanayn xisbi. Waxaan soo jeedinayaa in aan maxay ahaato shuruud lagu xiran oo xisbigiisa, sababtoo ah markii horaaba shuruud ka mid ahayd oo ku soo galayay xisbi qof aan ka tirsanayn xildhibaan ma noqon karo. Marka xisbigiis inuu iskaga tirsanaado oo aan laga tirin, sababtoo ah waxay tahay aqlabiyadda baarlamaanka ciddii noqoto ayaa Hogaaminaysa haddii ay ahaan lahayd madaxweyne iyo maxay ahto xukuumadda. Marka sidaa in lagu dhaafaan dhihi lahaa. Qodobka 92aad in laga saaro farqada E ayaan dhihi lahaa gebi ahaanba. Qodobka 94aad guddiga madax bannaan ee guddiga, okay, guddiyada baarlamaanka ee adeega baarlamaanka guddiga loo bixiyey, waxaan dhihi lahaa gebi ahaanba isagana looma baahno. Sababtana waxay tahay waa guddoonkii oo keliya. Marka in mar kale haddana maxay aheeto in shaqada un badi lagu badiyo unbay keenay in laga reebo taa iyada ah. Oo wuxuu leeyahay guddiga adeega baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marba haddii ay guddoonka yihiin in sidaa lagu reebo oo aan maxay aheeto shaqooyinka lagu badin oo waa qaban karaan guddiga labada guddoon oo lagu daray habdhowrayaashooda, sidaa noocaas ah lagu wado oo aan loo baahnayn guddi gaar ah oo maxay ahayd la yidhahdo guddiga adeega baarlamaanka. Qodobka 96aad baryaha laga bilaabaan umalaynaa baryaha insha Allahu tacala is qori doonaa. Aada waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdiwahaab Caananuug, Xildhibaan Xasan Budul, Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, Xildhibaan Maryan Macalin, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Ugaas, Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, Xildhibaan Zuhuur, Xildhibaan Guuleed Biixi, Xildhibaan Saynab Caamir, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd.
Shaleemada waxaa ugu fiican qofka ugu dambeeya mugti. Maxaa dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa isdedejinaynaa, waa soo gaabinayaa. Mudane guddoonka labada aqal, xogayaasha labada aqal, habdhowrayaasha, xildhibaanada labada aqal sharafta leh ee maanta kulankan u soo safray ilaa xilligan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda iyagana ilaa xilligan weli noo sii jooga, guddigii ka soo shaqeeyey ee noo soo xarxariiqay dastuurkan. Haddaan cutubka lixaad aan hore ugu sii soconno oo aan hore u sii galno, qodobka 82aad faqradiisa laba noo meeshaas fadhiya noo soo xariiqa. Marka adiga taadu waa ka hadashay, iyara sug Cabdi iyara sug Cabdixakiinow. Tirada xubnaha baarlamaanka federaalka golaha shacabka waa 275. Waa taas, waa muran kama jiro, laakiinse aqalka sare oo ah 54 oo la yidhi ha loo qaybsado 18kii gobol, haddii xataa taa lagu saleyn lahaa 18 gobol, waxaa ka muuqata in aysan jirin cadaalad ay siday ahayd loogu qaybsan lahaa. Maxaa yeelay Waxay ahayd deegaan gobol walba inuu yeesho saddex qof oo senator. Senator asalkeedu waa matalaad gobol waay, ma aha golo shacab. Sidaa daraaddeed sidii loogu talagalayna waa laga tegey. Qodobka 82aad faqradiisa labaad oo odhanaysa tirada guud ee xubnaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare waa inay noqdaan, waa inay matalaadda isku dheelitirka ku yeeshaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka af Soomaaliga marka hore guddiga qoraalku way soo qoraan, laakiinse ma fulmo. Qaybaha kala duwan ee bulshada macnaheed maxay tahay? Xataa waxaa ku jira disable inay helaan qaybaha kala duwan ee baarlamaanada adduunka o dhan waxay leeyihiin dadka disableka matalaad bay ku leeyihiin. Waxaan codsanaynaa walaalaheen horta inay arrintaas hoos ka xaqiiqaan, qaybaha kala duwan ee bulshada fasiraadeeda in ay diibla u galaan. Labo, bahashu Soomaalidu waxa weeye haddaanan wax kala qarsanayn, runta iska jirto, bahashu qabiilaa lagu soo qaybsadaa gobollada. Deegaan walba qabaa'il baa degan, Ilaahay dejiyo, qolaha u badnaato ama ha u yaraato. Waxay ahayd inay baashay tahay bulshadeeda kala duwan in loo kala siiyo. Haddii beeshaadu oo ay ahayd oo aqalka sare ay 10 xaba ka qaateen golaha aqalka sare, qeybihii kale bulshada oo matalaadda ahayd in loo qaybiyo. Sidaa daraaddeed waxaan talo ku soo jeedin lahaa in aqalka sare kor loo qaado, 72 laga dhigo, 18kii gobol waa min afar, gobolka Banaadirna uu ku yeesho xuquuqdiisa, sababtoo ah caasimaddii qaranka, hooyadii ummadda, qof walba oo Soomaali ah oo maalgashtay oo yimid in maalin walba, sanad walba doorasho markii timaadi leeyahay raalli ahaada, muxuu ahaa xal ka raalli idiin raadinayaa. Filinkaas annaga ayaa hore ugu soo dhunay beeshanaad, waxaa layidhi xaq ma ahe, waa xal waaye. Marka in gobolka Banaadir iyadana la raaciyo, la yidhahdo xaq ma ahe, xal waaye sanad walba, beesha shanaad iyo gobolka Banaadir labadaba xal danba ma rabna, xaq ayaan rabnaa, waa in loo raadiyaa sida ay tahay. Maadaama tirada hadda ay intaas 54 ay joogto, laisleeyahay intaa u badan intaa u yar, bal in kor loo qaado oo si guud wax loo wada helo. Qodobka 83aad oo ah shuruudda xubinnimada baarlamaanka. Shuruudda xubinnimada baarlamaanka waxaan ku talinaynaa da'da golaha shacbiga ee la yidhi 30. Xeerka baarlamaanka adduunka wuxuu qabaa 25 ilaa 35 inuu qofka dhalinyaro yahay. Marka haddaa 35 ugu bilowdo, xuquuqnimadiisa oo youth forum ama caucuska ayaa meesha ka baxaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay 25 ha laga dhigo, laakiin aqalka sare waa la weyneyn karaa, sababta golaha odayaasha la yihahdaa oo ilaa 40 jir waa dhinacaas kor waa lagu qaadi karaa, laakiinse golaha shacbigu wuxuu xaq u leeyahay da' yartiis inuu 25 ka bilaabo. Qodobka 87aad, kala dirista golaha shacabka. Waxaan u arkaa in madaxweynihii golaha shacbiga soo doortay iyo labadoos gole iyo aqalka sare in la yidhaahdo uu kala diraya xoogaa in la isa ka horkeenayo hay'addii fulinta iyo hay'addii sharci dejinta. Sidaa daraaddeed in qodobkaas la laalo ayaan ku talin lahaa. Qodobka 90aad, 80, 90, qodobka 90aad, qodobka 90aad faqraddiisa e inuu xil xubin ka yahay golaha sida uu shuruudda doorashada guddoonka labada aqal. Qofka guddoomiyaha baarlamaanka noqonayo waxaan talo ahaan soo jeedinayaa hadda inuu xubin baarlamaan leeyahay, xubin nima looma diidin, laakiin waa inuu Cala aqal hal fatra hore uu xildhibaan soo ahaa, uu una yaqaano wuxuu yahay parliamentary. Sababtoo ah qof maanta xildhibaannimo soo galay, guddoon wuxuu yahay ma yaqaan, wixii uu sidii u kala hagi lahaa xildhibaannimada ma kala yaqaan, cala aqal khibradda ma haysto. Sidaa daraaddeed waxaan ku talinaynaa guddoonka, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen intuu ahaado labada aqalba, qofkii soo galayo ee musharax guddoomiye noqonayo inuu yahay qof ugu yaraan fatrad kale soo ahaa xildhibaan oo u haysto experience. Muwaadinnimadiisa waxaa la yidhi inuusan lahayn jinsiyad kale. Ummadda Soomaaliyeed duruufo amni ayaa geysay qurbaha ee umaysan tegin dawarsi iyo ma taqaannaa iyo inay raaxayso umay tegin. Muwaadinnimadiisa qofka Soomaaliga kama saari karayso waddan kale ayuu tegay ama uu dhalasho ka qaatay. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaa in kelmad faqraddaas laga saaro oo ninka muwaadinka Soomaaliyeed uu yahay muwaadinnimadiisa aan shaki la gelin karin. Qodobka 5aad, guddiga adeega baarlamaanka. Guddiga adeega baarlamaanka waxaan ku talinayaa inuu shantiisa loo daayo, laakiinse guddoonka oo shaqo badan u tiilay in lagu dhex daro waa ka soo horjeedaa. Shan ay ahaato, saddex golaha shacbiga oo doorasho ku imaan sida guddiga dastuurka ay u galayaan, iyo labana golaha aqalka sare, lagu kabo labada xogeeye oo ma taqaannaa oo iyaga ah technicality. Sidaa ayaan soo jeedinaya, shan iyo labada xogeeye ay saas ay toddoba ku ahaadaan, ee guddoonkunu ay shaqadii ka weyneed ee hoggaaminta baarlamaanka loo daayo oo ayna ka leexdaan waxyaabahan shaqadan hoose ee guddiga adeega baarlamaanka oo ayaan ku talinaya. Waxaa igu dambaysa oo aan ku darayaa sidoo kale xubnaha baarlamaanku xil aan baarlamaan ahayn ma qaban kara ayaa la soo jeediyey. Waa talo fiican, laakiin horta hore waa inaa ogaataa waddankaaga muxuu yahay, waa parliamentary, weli presidential ma gaarin. Markii aan dastuurka soo socday dambe aan u bedelno insha Allah uu noqdo presidential ayuu noqon karaa inuu xildhibaanku uu noqonayo nin iska dhex fadhi baarlamaankiisa oo uuna shaqo kale lahayn. Adduunku dowladaha waaweyn ee hadda Ingiriiska oo kale waa parliamentary, xildhibaanka wuxuu noqdaa wasiir. Waxaa la samayn karaa golaha wasiirada 50% cala aqal laga dhigi karaa, ma inay kulli noqdaan, laakiin inuu uu qaban karo xil golo wasiiro. Taa waa ayaa aniga soo jeedinayaa. Walaalkay Cabdixakiim wuxuu yidhi gobolka Banaadir muxuu ahaa kuraasta la qaybinayo Banaadiri ayaa muxuu ahaa inteeda kalena xaq u leh. Waa run, Banaadiri waa dadkii gobolkan Banaadir loogu yimid iyo qabaa'ilka kale ee isla degan yihiin. Wuxuu ilaaway beeshanaad inay deegaan walba Soomaali degto. Hadduu wax ka hadlaa inuu guri u wada hadlay ahayd ama iskaba aamuso. Sidaa daraaddeed Cabdixakiin, waxaa kaa maqan Soomaali geographical si loo kala degan yahay. Indhahaaga hal meel lay qabteen. Waxaa fiican Soomaali juqraafigeed in lagu dhigo. Waxaan waaligii juqraafi Soomaali dhigi jiray waa ka maqneed oo maleena alislaax iyo aflaaxdan iskooladan oo carabaha laga keena hadda aad ku soo barbaartay. Sida baarlamaanka Carabta ugu ordaan ka gartay. Ibnu Batuuta iyo waxaasaa lagu dhigaayo badka laas muxuu ahaa buuraha Goolan iyo laguma dhigan iyo Soomaali say tahay. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waxaa u dambeeya xildhibaanka, laakiin sida xeeroosaadka uu qabo haddii aad siisa Cabdixakiin oo senatarka oo magaciisa la soo qaaday.
Cabdixakiin aan siinayna.
Maya, waa mahadsan yahay saaxiibkay, ma naqdinayo isaga hadalkiisa, waa kaftankiisa iyo saaxiibtinimadii waay, laakiin qabiil ma sheegin markaan inta ka hadlayay. Cid gaara oo aan tilmaamay iyo qoys gaara oo aan tilmaamay keliya ma sheegin. Intaasaan u soo istaagay, inta kale waa qabaa, waa muwaafiqaana, waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin dhammaan xildhibaanadii ilaa iyo hadda nala soo gaaray, aad u mahadsantihiin iyo doodihii sidai wanaagsan aad u doodayseen. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubka lixaadaan, weli ku dhex jirnaa qaybihiisii hore ayaana hadda maanta wuxuu ka soo bilaabmay qodobka 80aad ilaa iyo 95 ayaan maalmahan soo wadnay. Maanta noogu egyahay qodobadaas maanta noogu egyihiin. Beri insha Allah waxaa noo bilaabanayo ilaa 96 ilaa 108. Marka saas la socdo, hana lasoo dhaqso, hore ha loo yimaado. Aad waad mahadsantihiin, kulankeenina waa noo xiriyaa maanta.